الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. آيات 36 min suurati alancaam ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: inamaa yastajiibu, waxa uun ajiibaya oo dacwadaadi iyo towxiidkaad ku yeedhaysid maqlaya, aladiina kuwa yasmacuuna xaqa maqla, waalmowtaa kuwa dhintay oo gaalada ana, yabcahuhum ullahu ilaahay wuu soo saari, huma kadibna ilayhi ilallaahi alle xaggiisa baa yurjacuuna loo celinayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maa la soo dejiya, calayhi nebiga dushiisa aayatun mucjizo oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa: ina allaha ilaahay qaadirun mid awoodo weeye calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayad inuu soo dejiyo mucjiso, walaakina hase yeeshee agharahum dadku intooda badani laa yaclamuuna garan maayaan. Wamaa min daabbatin mid socotaa ma jirto fil ardi dhulka socota, oo minta silaynu ka dhigaynaa wamaa min daabbatin ay maa daabbatun saasay ka dhiganta, mid tukubto oo socotaa ma jirto fil ardi dhulka socota, iyo walaa taa'irin iyo shimbir duula oo yatiiru ku duulaya bijanaaxayhi labadiisa garab, ilaa hadduu jiro umamun waa ummado, ummadahaasoo amhaalukum idinkoo kale ah. Maa faradnaa kumaanaan dhaafin filkitaabi kitaabka lowxulmaxfuudka ah min shayin waxba kumaanu dhaafin. Huma intaa kadibna ilaa rabbihim rabbigood xaggiisabaa yuxsharuuna loo ururinayaa oo loo xashrinayaa. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Aayaadkii horey ku xidhan tahayoo waxay ugu dambeeyey darsigeennii: walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi alsamaa fataatiyahum biaayah walow shaaa allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Aayaadkaasi waxay ka hadlayeen sida rasuulka loogu madax adeygay calayhi salaatu wasalaam. Tanna ayadii bay ku sii xidhan tahayoo cidda ku ajiibaysaa waxaa weeye oo keliya aladiina yasmacuun, waa kuwa wax maqla. Looma jeedo dhegahooda maqalka caadiga ahe, maqalka fahanka iyo ictibaarka iyo wax ku qaadashadu ku dheehan tahay weeye, saasaa loo jeedaa. Oo waxaa laga yaabaa markaad tihay hebel waxa waa u sheegay laakiin waxba iga maqli maayo, uma jeedin hadalkayga muu maqlahayn, ee waxaad u jeedaa ma qaadanayo ma aqbalayo. Markaa kuwa wax aqbalaya ee fahmaya ayaa ku ajiibaya. Almowta waa kuwii dhintay oo qalbigoodaa dhintay, waa gaaladii. Kuwaa dhintay ee gaaloobayna Ilaahay baa soo saari doona qiyaamo, xaggiisa u xashrin doona oo xaggiisa u celin doona. Waa hanjabaad, gaalnimadan ay ku dhimanayaan, hadhowna cadaabka Ilaahay bay ku dambaynayaan. Waxay ku andacoonayaan maa la soo dejiye aayatu min rabbihi, mucjiso xagga rabbi ka timid maxaa loo soo dejin waayo, sidii ushii nabiyullaahi Muuse iyo maa'idadii reer maaragtay ee qowmu Ciisa loo soo dejiyey iyo naaqadii Saalix iyo mucjizaadka noocaasa maa la soo dejiyay ku andacoonayaan. Ilaahay wuu awoodaa inuu soo dejiyo, laakiin intooda badani ma garanayaan. Oo inaysan garanahayn waxaa ka mid ah in mucjisaadka ay codsadaan inta badan la ajiibi waayo, ayaga badbaadadoodaa ku jirta. Haddii la soo dejiyo mucjisada kadibna ay sidii usii madax adaygaan, dee waa la halaagayaa, halaagoodaa meesha imaanaya.
Wamaa min daabbatin, daabba waxaa lahaa kullu maa dabba calaa wajhi alard, wax allaala wixii dhulka dushiisa socda, wax afar adin ku socda ha ahaado, wax laba adin ku socda, wax xamaarta, noocu doona ha ahaado, wax allaala waxa dhulka dushiisa socda iyo wax allaala wixii duula. Walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayh, mid duulaya oo labadiisa baal ku haadaya oo ku duulayaa ma jiro, ilaa umamun amhaalukum, waa ummado idinkoo kale ah. Xaggay inagala mid yihiin? Sida idinkaba la idiin abuuray baa ayagana loo abuuray. Sida idinka Ilaahay idiin maamulo ayagana Ilaahay u maamulaa. Sida idinka arsaaqadiinna iyo biilkiinna Ilaahay u hayo oo asagu idiin arsaaqo ayuu ayagana u arsaaqaa. Waa umamun amhaalukum, waa ummado idinkoo kale ah weeyaan. Kitaabka waxba kumaanaan dhaafin, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qowlka xoogga badan jumhuurtuna qabaan waa in la yidhaahdo kitaabkani waa lawxulmaxfuudka. Lawxulmaxfuudka wax lagu dhaafay ma jiro oo wixii horay u dhacay iyo wixii dhici doona iyo aqdaarta Ilaahay oo dhan ayaa ku qoran oo ku dhammaystiran. Waxba kumaanaan dhaafin buu Ilaahay yidhi. Xagga Rabbigood baana loo xashrin doonaayo oo loo ururin doonaa ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga kuwa beeniyey, summun kuwa xaqa ka dhagala weeye oo xaqa ma maqlaan, wa bukmun kuwa ka afla weeyaan oo xaqa kuma hadlaan. Fi dulumaati mugdiyaal bay ku sugan yihiin, mugdiyay ku dhex jiraan. Man yasha illaahu qofku Ilaahay doono hidaayatahu, saasay ka dhigantahay hanuunkiisa qofku, dalaalatahu qofki Ilaahay lumintiisa doono, yudlilhu wuu lumiyaa. Waman yasha qofku Alla doono hidaayatahu hanuunintiisana, yajcalhu Ilaahay wuxuu ka yeelaa calaa siraatin jid dushii, jidkaasoo mustaqiimin toosan ayuu Rabbi yidhi. Ee qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, ara'aytakum bal waxaad iiga warantaan in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisu, aw atadkum asaaca ama saacadda qiyaamo idiin timaado, aghayrallaahi ma cidaan Ilaahay ahayn baa tadcuuna baryaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal iska daaye, iyaahu alle oo keliya baa tadcuuna u yeedhanaysaan markay dhibaatadu adkaato. Fayakshifu wuu faydayaa, maa fayakshifu wuu idinka faydi maa dhibaatada tadcuuna ilayhi alle xaggiisa aada ugu yeedhanaysaan, in shaaa hadduu doono. Fayakshifu alle wuxuu idinka faydayaa maa dhibaatadii buu idinka faydayaa tadcuuna aada ugu yeedhanayseen ilayhi ilaa kashfihi, dhibkaas faydidiisa aada ugu yeedhanayseen buu idinka qaadi, in shaaa waa hadduu doono. Wa tansawna waad ilaaweysaan maa tushrikuuna waxaad Ilaahay la wadaajinayseenna waad ilaaweysaan. Kuwii beeniyey aayaadka Ilaahay waa dhagala' yihiin, waa afla' yihiin. Dhagala-aantay dhagala' yihiini inaysan sanqadha iyo qowqowda maqlahayn ma aha macnaheedu, waxyaalaha way maqlayaan, laakiin waxaysan maqlahayn maqalkii anfaca lahaa ee qabuulka iyo fahanka watay inay diinta qaataana kaasaa ka maqan, kaas ayaysan haysanin ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Way afla' yihiinoo dee wayba hadlayaanoo intaa way daldalmayaan, laakiin xaq kuma hadlayaan, oo afkoodu inuu xaqii aqbalo ayuu markaas ka gaabiyey. Markaa xubnahaas waxaa laga soo qaadayba sidii qofku inuusan lahaynba. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay oo xubnahan qofka Ilaahay siiyey haddii uusan u adeegsanin wixii Ilaahay ugu talagalay oo ahaa inuu u adeegsado kitaabkii Ilaahay iyo diintii Ilaahay iyo wixii alla raali gelinayay, inuusan lahayn baa laga soo qaadaa. Inuu indhala yahay, dhagala yahay, afla yahay ayaa laga soo qaadaa. Mashii'ada Ilaahay baa saa ku dureertay oo qofkuu doono inuu lumiyo wuu lumin, qofkuu doono inuu hanuuniyana yajcalhu calaa siraatin mustaqiim, jid toosan dushii buu ka yeelayaa. Bal ka warrama haddii cadaabka Ilaahay idiin yimaado, aw atadkum asaaca ama saacadda qiyaamo idiin timaado, agayra Allaahi tadcuun, ma Ilaahay qayrkii baad u yeedhanaysaan? Dhaqankoodaa waxaa ahaa sida Qur-aanku in badan ka warramo, markay xaaladdu iska fiican tahayna asnaamta iyo Ilaahay qayrkii bay baryayeen, markay xaaladdu ku adkaatana Oo ay ogaadaan halkan Ilaahay mooyaane inaan cid kale waxba ka qaban karahayna, way ilaawi jireen wax allaaliya wixii Ilaahay qayrkii la caabudi jiray. Dabeetana dacawu llaaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay bay dacwada iyo baryada u gooni yeeli jireen markay badaha fuulaan, markay dhibaatoodaan, markay xaaladdu ku adkaato. Bal iyaahu tadcuuna, asaga oo keliyaad baryaysaan. Iyaada waa mafcuulkii oo lasoo hormariyey. Soo hormarinta lasoo hormariyaana macaaniday faa'iidaysta waxaa ka mid a xasri, isaga oo keli ah ayaad caabudaysaan oo baryaysaan. Cid allaaliya ciddaad u yeedhan jirteen oo kale waad ilaaweysaan. Asaguna hadduu doono fayakshifu maa tadcuuna ilayhi, yeedhmadii aad u yeedhateen iyo dhibaatadii aad tidhahdeen Ilaahu naga dulqaad, hadduu doono wuu idinka dulqaadi, oo idinkoo mushrikiin ah oo gaalo ah ayuu hadduu doono idinka aqbalayaa wixii aad ugu yeedhateen oo au idin siinayaa. Idinkuna waxaad ilaawi doontaan wax allaaliya waxaad Ilaahay la wadaajin jirteen. Mushrikiintii shirkigii o dhan bay ilaawi oo Ilaahay oo keliya xaggiisa u cararayaan. Marka mushrikiintiibaa marka xaaladdu ku adkaato ee hawshu meel adag gaadho, xagga Rabbi bay u cararayeen subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii asagoo muslim sheeganaya, shahaadanaya, salaaddii tukanaya, markay arrimuhu ku adkaadaan in qalbigiisa Ilaahay meelaan ahayn aw aado oo Ilaahay meelaan ahayn aw ku tacalluqo, waa arrin khatar le weeyaan. Qofku marba markuu dhibaatada haysataa ka weyn tahay, xaajadiisa iyo dantiisu ka weyn tahay, ayaa baahiduu Ilaahay u qaba subxaanahu wa tacaala ay sii badan tahay oo sii daran tahay. Markaasaa la rabaa markaa inuu si dhab ah Ilaahay u hoos galo subxaanahu wa tacaala, ayaan qalbigiisu meel kale aadin. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, rusul baanu dirnay, ilaa umamin ummadaanu u dirnay, min qablika adi hortaa. Fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilba'saa'i faqri iyo waadaraa'i iyo xanuunno ayaanu ku qabannay, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna, bal inay Ilaahay isu dhuldhigaan. Falowlaa id jaa'ahum, ay hallaa id jaa'ahum, markuu u yimid ba'sunaa, ciqaabka yagu markuu u yimid, tadaracuu, maxay isu dhuldhigi waayeen? Walaakin hase yeeshee qasad waxaa engegtay oo qallashay quluubuhum, qalbiyadooda qallalay. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu, shaytaankuna wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Falamaa nasuu, markay hilmaameen oo ay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey markay ka tageen, fataxnaa waxaanu ku furnay calayhim dushooda, waxaanu u furnay abwaaba kulli shayin, shay kasta oo fitno ahaa albaabadiisaanu u furnay. Xataa idaa farixuu, ilaa markii ay kibreen, bimaa kii ay ku kibreen uutuu la siiyey, akhadnaahum waanu qabannay, bagtatan si kadisaanu u qabannay. Fa idaa hum waaba ayaga oo mublisuuna, naxariistii Ilaahay ka quustay weeyaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala ummado badan oo adiga kaa horreeyey baanu rusul u dirnay. Walaqad arsalnaa waanu dirnay, rusul baanu dirnay, ilaa umamin ummadaanu u dirnay, min qablika adi hortaa ayaanu u dirnay. Ummado badan oo jiri jiray ayaanu rusul u dirnay, kadibna way beeniyeen. Markay beeniyeenna waxaanu ku qabannay bilba'saa'i waaddaraa. Ba'saagu waa faqriga iyo nolosha adag iyo haraadka iyo biyo-la-aanta. Daraaguna waa xanuunadii iyo awjaacdii laysku sallidayay weeyaanoo ayaga qudhowda waa fitno weeye. Maxaa loogu diray? Lacallahum yatadaracuuna, likay yatadaracuu, say Ilaahay isugu dhuldhigaan oo Ilaahay ugu dabcaan ayaanu ugu dirnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, bal inay wax uun ku qaataan shiddadaas iyo balaayadaas soo hasiibtay. Markii ba'siga yagu au taabtay iyo cadaabka yagu maxay u tadaruci waayeen? Falowlaa id jaa'ahum, lowlaadan waa taxdiidiyo weeyaan, ay hallaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, markii dhibaatadu u timid oo la imtixaanay maxay Ilaahay isugu dhuldhigi waayeenoo Ilaahay gacmaha ugu hoorsan waayeenoo Ilaahay u hoosgeli waayeen? Saa ma yeelin. Sababtu maxay tahay? Qasad quluubuhum, qalbiyadoodaa qallalay oo khayrka ka qallalan oo engegay. Shaydaankuna wuxuu u qurxiyey waxay camal fali jireen oo xumaa.
Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, nisyaankani waa kii tarkiga ahaa iyo ka tegidda weeyaan. Qur-aankana in badan buu ku soo noqnoqdaa nas nisyaanku iyadoo loo jeedo khayrkiyo wanaagga marka laga tago ee la diido ee laga madax adaygo, ayadoo saa loo jeedo. Waxaanu ku furnay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala abwaaba kulli shay baanu u furnay, shay kasta albaabadiisa ayaanu u furnay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaalaayo. Adduunyaa lagu fasaxay, adduunyaa loo waasiciyey, waa loo barwaaqeeyey. Xataa idaa farixuu, ilaa markay kibreen, qooqeen oo ay ku kibreen bimaa uutuu, wixii la siiyey ayaanu qabannay si kedis ah. Fa idaa hum waaba ayaga oo mublisuuna, naxariista Ilaahay iyo khayr kasta ka quustay. Ablasa bimacnaa ayisa weeyaanoo wuu quustay weeye. Culimmada qaarkood waxay yidhahdaan Ibliis magaciisa meesha laga keenayba weeyaanoo liannahu ablasa min raxmat illaah, waayo wuxuu ka quustay naxariista Ilaahay buu ka quustay. Saasaa Ibliis loo yidhi mublisuun, kuwa naxariista Ilaahay ka quustay weeye. Alla wuxuu subxaana wa tacaala faqutica waa la gooyey daabiru lqowmi, qoladii cidhib dambeedkoodaa la gooyey, aladiina qoladaasoo dalamuu dulmiga sameeyey. Waalxamdu mahadna lilaahi allay u sugnaatay allihii rabbilcaalamiina caalamkao dhan rabbigii ahaa. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow ara'aytum bal iiga warrama in akhada allaahu hadduu Ilaahay qabto samcakum maqalkiinna iyo wa absaarakum iyo araggiinna oo alla idinka qaado, oo wakhatama alla au daboolo calaa quluubikum qalbiyadiinnana au daboolo, man waa kee ilaahun macbuud oo hayrullaahi Ilaahay aan ahayn oo ya'tiikum idinla imaanaya bihi kaa laydinka qaaday, bihi ma'khuudka laydinka qaaday oo indhaha iyo maqalka iyo aragga ayaa idin keeni kara. Undur fiiri kayfa sida nusarifu aanu u gedgediyeyna al aayaati aayaadka saanu u gedgediyeyna bal fiiri. Humma intaa kadibna hum ayagu yasdifuuna kuwa xaqa ka jeedsanaya oo ka jeeda weeye. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow ara'aytakum bal iiga warrama in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisu hadduu idinku yimaado baktatan si kada ah aw jahratan ama si muuqatoo laydinsiiba ogeysiiyey, hal yuhlaku maa yuhlaku lamaba halaagaya ila alqowmu aldaalimuun, qolada daalimiinta ah mooyaane cid kale lama halaagayo haddii ciqaab Ilaahay yimaado. Wamaa nursilu ma soo dirna almursaliina rususha aanu soo dirnay ilaa mubashiriin ayagoo bishaaraynaya mooyaane, wa mundiriina iyo ayaga oo digaya. Faman aamana qofka iimaan yeesha wa aslaxa xaaladiisa wanaajiya falaa khawfun calayhim cabsi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonayana ma aha. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga beeniyeyna yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu cadaabkaa taabanaya bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi maa kaanuu yafsuquuna fusuuqii iyo dembigay samayn jireen buuna u taabanaya. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, qadcigu waa goynta iyo dabarjarka la dabar jaro. Waxaa la dabar jaray buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala kuwii ambiyada Ilaahay beeniyey ee gaalada ahaa waa la halaago, waa la dabar jaray. Hiilin loo hiilinayo rususha Ilaahay bacdamaa ay xaqii caddeeyeen laga aqbali waayey, ayagii la dhibay, waxaa loogu hiiliyey diintii Ilaahayna loogu gargaaray in kuwii daalimiinta ahaa la dabargooyo, isti'saal lagu sameeyo, la baabi'iyo. Waxaad tidhaahdaa waxaad ka warrantaan haddii Ilaahay idinka qaado maqalka iyo aragga iyo qalbigiinna uu daboolo, macbuudka kale idiin soo celin karaa waa ayo? Waa cidna cid soo celin kartaa ma jirto. Waynu aragnaa hadda oo qof laga yaabo inuu ama indhihii beelo ama dhegiha beelo ama dhakhtar kastoo loo geeyo dal iyo dibad meel la geeyabana la leeyahay waxba lagama qaban karo, wixii aadamuhu qaban kari jireen ma aha. Maxay ka dhigan tahay? Nicamka noocana Ilaahay baa bixiyey, qofku Ilaahay ka qaadana asaga unbaa u soo celin karaa. Aadamuhuna waxay farsamayn karaan uun wixii Ilaahay faray ama uu Alle ogolaaday in la farsamayn karo. Haddii Ilaahay ku talagala inaan dibba loo farsamaynin oo Ilaahay sidaa qadaro oo saa xukumo, cid wax ka tari kartaa ma jirto. Cid wax ka tari kartaa ma jirto. Undur kayfa nusarifu alaayaat. Tasriifku waa gedgediga shayga marba dhinac laga keeno. Marka gedgediga la gedgedinayaa waxaa weeye Marba dhinac baa laydinka tusayaa, marba sibaa laydinku tusaalaynayaa si aad arrintii u fahantaan oo wax ugu qaadataan. Waxaad ka warrantaan hadduu idiin yimaado cadaabka Ilaahay asagoo kadis ah ama jahro ah oo muuqda ou idiin yimaado, hal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqowmu aldaalimuun? Waa su'aal taqriiriyahoo waxay ka dhigan tahay ay maa yuhlaku ila alqowmu aldaalimuun, qolada daalimiinta ah mooyaane cid kale la halaagi maayo, oo daalimiintii dulmiga samaysay ee cadaabka shaqaysatay ee halaagga kasbatay kuwaasaa la halaagayaa bay ka dhigan tahay. Rususha Ilaahay waxaanu soo dirnaa ayagoo ah mubashiriina wa mundiriin. Labadaa wasfibaa rususha la isu raaciyaa. Way bishaaraynayaanoo waxay u bishaaraynayaan ciddii raacday ee rumaysay, janno iyo khayr bay ugu bishaarayn. Waxay u digayaan ciddii diiday ee u daba jeedisay, naar bay uga digayaan iyo inay meel daran ku dambayn doonaan. Kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey subxaanahu wa tacaala yamasuhum alcadaab, cadaab baa taaban doona fisqigay samaynayeen iyo xumaantay samaynayeen darteed. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, laa aquulu lakum idin odhan maayo, cindii aniga agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullaahi, Ilaahay kaydadkiisa agtayda ah, oo kaydadka alle anaa haya idinma odhanaya, khasnadaha Ilaahay anaa haya idin odhan maayo. Walaa aclamu lghayba walaa annii aclamu lghayb walaa inii aclamu lghayba, haybkaan ogahayna idin odhan maayo. Walaa aquulu lakum idin odhan maayo inii malakun, malak baan ahayna idin odhan maayo. In attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday mooyaane. Ee qul waxaa tihaa hal yastawii miyay siman yihiin alacmaa gaalka indhaha la iyo walbasiiru mu'minka wax arkaya? Afalaa tatadakkaruuna miidaan waana qaadanahayn. Wa andir u dig bihi bilqur'aani, qur'aanka waxaad ugu digtaa aladiina kuwa yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu in loo soo xashriyo ilaa rabbihim rabbigood. Laysa lahum xaal awsan u sugnaanin min duunihi alla sokadii weliyun mid xigta ah iyo walaa shafiicun iyo mid ergeeyo toonna. Lacallahum yattaquuna likay yattaquu, say alla uga cabsadaan. Idinku odhan maayo khasaa'inta Ilaahay iyo kaydadka alle anaa gacanta ku haya, oo odhan maayo arsaaqadda alle anaa bixiya, idin odhan maayo malag baan ahay. Ee keliya waxaan idiin sheegayaa uun inaan ahay rasuul Ilaahay oo loo waxyooday, wixii waxyi loogu soo dhiibayna sheegaya inaan ahay baan idiin sheegayaa. Oo marka ay ku celceliyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaad run sheegaysid buuraha dahab nooga dhig iyo waxaad noo samaysaa webiyo iyo biyo durdur ah, oo dee Maka waa meel qaaxila waxay ahayd oo mana ah, marka waxaad nooga dhigtaa webiyaal iyo durdurro soconaya, waxaad nooga dhigtaa buuro dahaba noo samee. Waxaasoo dhan aniga gacanta iiguma jiraan, khasaa'inta Ilaahayna anugu ma hayo, malag malaa'igta Ilaahay ka mida idiin sheegan maayo, bashar idinla mida baan ahay, laakiin waxaan idin dheerahay in la ii waxyoonayo rasuulka Ilaahay ahay, oo darajada u sarraysee aadame Ilaahay siiyo oo nebinimo ah ayaa la i siiyey, wixii la ii waxyooday baana idiin sheegaya. Miyay siman yihiin alacmaa waalbasiir, kan indhahala iyo kan indhaha qaba? Waa mu'minkiiyo gaalkii, gaalkuna waa indhoole, mu'minkuna waa mid wax arkaya weeyaan. Qur-aanka waxaad ugu digtaa aladiina yakhaafuun, kuwii ka cabsanaya waad odhan kartaa, kuwii rajaynayana waad odhan kartaa, oo labada erey ee khaafa iyo rajaa macnahooda waa la isdaba mariyaa. Waxaa odhan kartaa wa andir, waxaad ugu digtaa bihi qur'aanka aladiina kuwa yakhaafuuna rajaynaya oo rajo ka qaba an yuxsharuu ilaa rabbihim, in rabbigood loo soo xashrin doono. Kuwaa qur-aanka kuwaani ayagu anfacayaay. Mid aan aakhiro kaba qabin, wax rajo aba ka qabin, inuu Ilaahay ishortaagayaba aan rajaynahayn, qiyaamaba aan rumaysnayn, kaas waxba ku qaadan maayo. Haddaad daahirkeeda kale kuwa didna waad awoodi kartaayoo yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, xashrinta rabbi loo xashrinayo iyo hor istaagga rabbi ka cabsanaya, oo markaasay Ilaahay hortagaanna ma helayaan cid weli u ah oo xigto u ah oo alla ka sokaysa. Cid xigto laga dhigto Ilaahay ka sokaysa ma helayaan. Hadduu horay weli Ilaahay u soo ahaayo Ilaahay xigto kasii dhigto iimaan lahaana, Ilaahay unbaa xigto u ah. Hadduusan Ilaahay xigto ka dhiganinna wax xigta ma haysto.
Shafiic iyo cid u ergeysa ma hayso. Lacallahum yattaquuna likay yattaquu, say Alla uga cabsadaan. Alla wixii walaa tatrudi aladiina kuwii ha caydhinin, yadcuuna baryayay, rabbahum Rabbigood baryayay, ha fogaynin, bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi iyo gelinka dambe, yuriiduuna xaalay doonayeen wajhahu Ilaahay wejigiisa ay doonayeen. Maa calayka dushaada ma ahaanin min xisaabihim xisaabtooda xaggooda min shayin ay shay-un shay xisaabtooda ka midoo ku saarani ma jiro. Wamaa min xisaabika xisaabtaaduna maysan ahaanin calayhim dushooda min shayin shay xisaabtaada ka midna ayaga dushooda ma saarna, oo fatadrudahum aad fogaysid, oo haddii aad fogaysidna fatakuuna aad ahaanaysid min aldaalimiina kuwa daalimiinta aad ka mid noqonaysid. Wakadalika sidaasaanu fatannaa ugu imtixaanay bacdahum qaarkood oo kuwii isla sarreeyey ah bibacdin qaarka kaleoo masaakiinta ah baanu ku imtixaanay, liyaquuluu say u yidhaahdaan kuwan isla sarreeyaay, ahaaulaa'i kuwaa masaakiinta ah miyaa manna allaahu Ilaahay galladaystay calayhim dushooda min bayninaa annaga dhexdayada uu ka doortay. Alla wuxuu alaysa allaahu Ilaahay sow ma ahaanin biaclama kii ku cilmila bishaakiriina kuwa Ilaahay u mahadnaqa. Labadan aayadood waxay ku soo degeen nimankii Quraysheed qayb badan oo ka mid ah rasuulka waxay ku odhan jireen calayhi salaatu wassalaam iyo gaaladii kaleba xataa markuu Madiino tegey, waanu kuu imaan lahaynoo meelaha aad fadhidid waanu kuugu imaan lahayne, mar walba waxaad dhex fadhidaayoo kaa agdhow masaakiin iyo addoommo iyo dad danyarah iyo waxaas unbaa kaa agdhow. Annaguna rag xoogaa mustawahoodu sarreeya baanu nahayoo dee dadkaa yaryar ee masaakiinta golo lama fadhiisan karno. Marka haddaad doonaysid inaannu golo kula fadhiisanno oo aynu wada hadalno oo maaragtay xaaladaha aan iskula soo dhadhowaano, majliskaaga iyo meeshaad fadhidid masaakiintan iyo danyartan iyo waxaan ka caydho. Rususha Ilaahayna waxaa caado ahayd dadka ugu horreeya ee rumeeye ee raaca waxay u bannaan jireen dad danyarta iyo masaakiinta bay u bannaan jireen, oo dadkan inta badan ama madaxda ah ama jaahale ama odayaasha sare ee reeraha xukumo ah inta badan waxay u bannaan jireen niman jaah ilaashanaya. Marka hadduu cid kale ku daba faydho wuxuu isu arkayaayoo shaydaanku u tusinayaa, wallaahi madaxtinimadaadii iyo magacaagii iyo sharaftaadii waa lagaa qaadi, oo dee nin uu nin kale ku daba faylay baad noqonaysaa. Marka maadaamay sidaa odhan jireen, Ilaahay wuxuu ku yihi walaa tatrudi aladiina, dardigu waa caydhinta iyo fogaynta, ha fogaynin oo ha baacinin oo maaragtay ha burinin kuwa Ilaahay baryaya gelin horiyo gelin dambaba, Ilaahay caabudaya waxidaya, waa muuminiintii masaakiinta ahay oo wejiga Ilaahay iyo Ilaahay dartii arrintaas u samaynaya, acraad adduunye aan ku doonahayn. Maa calayka min xisaabihim min shayin, mintu waa silo weeye, ay maa calayka min xisaabihim min shayin ay shay-un, shay xisaabtooda ka mid oo adiga lagu raacayaa ma jiro. Macnaha waxay ka dhigan tahay xataa haddaan diintu dhab ka ahayn, waxa ay qarsanayaanee u qarsoon adiga laguu raaci maayo. Adiga mar hadduu daahirkiisa wanaag kugu tusay, kaa agdhow yahay, majliskaagii fadhiya, ha fogaynin. Wamaa min xisaabika calayhim min shayin, adigana wixii lagaala xisaabtami lahaa asaga dushiisa wax saaran ma aha, aday kuu gaar tahay taaduna. Oo markaa fatatrudahum in xisaabi idinka dhaxaysa darteed aad u caydhisid, sidaa ha yeelin, xisaabiba idinkama dhaxayso, waxaad u caydhisaa ma taallo. Amaa fatakuuna min aldaalimiin, nahyiga hore jawaabtiisi weeye, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum fatakuuna min aldaalimiin, saasoo kale ka dhigan tahay oo aad daalimiinta ka mid noqotid. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin, saasaa la isugu imtixaanay oo qaarkoodba qaarka kalea lagu imtixaanay. Imtixaanka laysku imtixaanayna waa kuwan oo kuwii gaaloobay waxay leeyihiin ahaaulaa'i manna allaahu calayhim min baynina, wayasayaanoo annagoo sarrayna oo hanti leh oo magac leh oo dadkuna sharfaan, intaanu xaqii garan weynay miyaa kuwaa masaakiinta ah ee danyartaa ee aan magaca lahayni miyay xaqii garteenoo ayagaa la doortay miyaa? Saasay leeyihiin. Waxay u haystaan xoogaaga jaaha adduunyaday haystaan iyo wejigay adduunyada ku haystaani inuu Ilaahay agtiisa qiimo leeyahayoo haddii hanuun cidi helaysa ayagu ay hanuunka mudan yihiin.
Maadaama iyagu weji leeyihiin oo xoogaa sharaf iyo magac dirsanayaan, haddiiba hanuun la helayana waxay isu haystaan inay hanuunka ayagu mudan yihiin. Marka ma waxay leeyihiin, ma kuwaas ayaa manna allaahu calayhim min baynina, ayaga miyaa Ilaahay ku galladaystay oo Alla au doortay, min baynina, annaga dhexdeeda uu ka doortay? Ilaahay baa wixii alaysa allaahu biaclamu bishaakiriin. Ilaahay baa ku cilmi leh addoommadiisa kuwa shukri naqa ee xaqa ku fiican ee diinta Ilaahay qaadanaya iyo say qalbigoodu u kala munaasibsan yahay Ilaahay baa yaqaana. Arrimaha jaaha adduunyada iyo waxa ku saabsanina xagga hanuunka shaqo kuma leh, xagga hanuunka shaqo kuma lahoo. Qofka hanuunka la siinayaay inuu caqli badan yahay iyo inuu magac leeyahay iyo inuu kan iyo kan yahay midna kuma xidhna. Waa iraado Ilaahay la doono qofka weeye. Abi Taalib oo nebiga adeerkii ahaa oo nebiga difaacayay oo hadh iyo habeenba hadhsan waayey suu nebiga u ilaaliyo, haddana hanuun lama siinin, nebiga muusan rumaynin calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii uu dhimanayey ay isugu yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo odayaashii mushrikiinta ahaa ee Quraysheed. Markaa nebiguna wuxuu leeyahay, ashahaado kelmaddaas aan qiyaamo kuugu doodo, aan idhaahdo Ilaahay ugu ashahaatay. Odayaashiina waxay leeyihiin, atarqabu can millati Cabdilmutalib, diintii aabbaha Cabdilmutalib miyaad ka tegaysaa? Ilaa aakhirkii uu ku dhintay asagoo leh huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib ee shirkiga ahayd buu ku dul dhimanaya odaygani, isagoo leh ayuu ku dhintay. Alla wixii waidaa jaa'aka, markay yimaadaan oo kuu yimaadaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayaadkayaga, faqul waxaad tidhahdaa salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato. Kataba rabbukum, Rabbigiin waa qoray, calaa nafsihi naftiisa alraxmata buu ku qoray, annahu amarkiiyo shanigu wuxuu yahay man camila qofka sameeya oo minkum idinka idinka mida suu'a xumaan sameeya bijahaalatin maca jahaalatin asagoo jaahil ah, uma taaba toobadkeena min bacdihi dembiga gadaashii ama min bacdi jahlihi oo wa aslaxa xaaladiisana wanaajiya, fa annahu Ilaahay gafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaanoo raxiimun naxariis badan. Wakadalika saasaanu nufasilu u caddaynaynaa, u kala saarsaaraynaa al aayaati aayaadka, liyattaciduu say u waana qaataan, saasay ka dhigan tahay, iyo walitastabiina say u caddaato sabiilulmujrimiina dembiilayaasha jidkoodu say u caddaado. Qul waxaa tihaa nebi Maxamedow, innii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday an acbuda inaan caabudo aladiina asnaamta tadcuuna aad caabudaysaan min duunillaahi alla sokadii. Qul waxaa tidhahdaa nebi Maxamedow, laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum hawooyinkiina raaci maayo. Qad dalaltu xaqiiqa ahaan waaban lumay idan haddii aan raaco hawooyinkiina. Wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsanna ka mid noqon maayo haddaan idin raaco. Saas ku dheh ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markay kuu yimaadaan kuwa aayaadka Ilaahay rumeeyey, soo dhowee, faqul salaamun calaykum, nabadgelyo iyo naxariisi dushiinna ha ahaata dhe. Waana salaantii islaamka, nooc bishaariyo tabshiirina wuu ku jiraa loogu bishaaraynayo. Saasaa Ilaahay naxariis baa Ilaahay agtiisa idinka qorayoo kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, naxariis buu isugu kiin waajibiyeyoo inuu idiin naxariisanayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey, naxariistaasuu idin siiyey. Qofka xumaan sameeya bijahaalatin maca jahaala, isagoo jahaala ku jirto oo jaahil ah, Ibnu Cabbaas oo kale iyo waxay yidhaahdeen waa qofkii laa yacrifu xalaalan min xaraamin, isagoon xalaal iyo xaaraan kala garanahayn buu dembigii la yimid, wuu toobad keenay, xaaladiisuu wanaajiyey, Alla wuu u dambi dhaafaya. Ama bijahaalatin intaa way ka caamsan tahay oo qofku markuu cisyaanka la yimaado inuu macsiyadii doortay oo daacadii Ilaahay ka doortay ayaaba jahliyaba. Hadduu doono aclamu naas ha ahaa, dadka ka ugu aqoonta badan ha ahaadee, mar hadduu macsiyo ku dhacay nooc jahliya baa ku jira oo inuu macsiyadii xumaantii doortay ah baa ku jirta. Aayaadka saasaanu u caddaynaynaa buu Alla yidhi, nufasilu laayaat, waanu kala saarsaaraynaa, waanu kala dhigdhigaynaa si ay ugu waano qaataan, iyo walitastabiina sabiilu lmujrimiin, say u caddaato dadka loogu caddeeyo jidkii mujrimiinta oo ay u kala bartaan dadku mujrimka iyo mu'minka. Oo de xataa ummadaha hore la inooga warramayo, waxyaalaha la inooga warramayo waxaa kow ka ah in layna kala baro dariiqa saxan iyo dariiqa khaldan, oo qasaska Qur-aanku xataa qisooyin uun laga sheekeeyo oo qofku macaansado ma ahee, axkaam iyo aadaab iyo caqiido iyo intaasoo waxaa ku jira kala duwan baa ku jira.
Waxaad tidhaahdaa waxaa layga nahiyoo la ii diiday inaan caabudo oo u yeedho waxa aad u yeedhanaysaan ee caabudaysaan ee Ilaahay sokadii ah. Hawooyinkiinana raaci maayo. Wax allaaliya wixii Ilaahay sokadii la caabudo o dhan baa hawo ah. Haddaaban warkaa yeelana waaban lumayba, qof lunsan baanahay, mana hanuunsani. Cid walboo Ilaahay qayrkii caabudaysa, Ilaahay qayrkii u yeedhanaysaana waa cid luntay oo aan hanuun shaqo ku lahayn. Aayaddu saasay sheegaysaa. Qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Haddaaban Ilaahay qayrkii u yeedho, Ilaahay qayrkii baryo, qof lumay oon hanuunsanayn baanahay. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, innii anigu calaa bayinatin, caddayn dusheed baan ku sugan nahay, caddayntaasoo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay, waa Qur'aanka. Wakadabtum, idinkuna waad beeniseen, bihi, tabyiinkaas waad beeniseen. Maa cindii, aniga agtayda ma ahaanin, maa tastacjiluuna bihi, waxaad degdegsanaysaan oo ciqaabka ah. In ilxukmu, xukunku uma ahaanin, ilaa lilaahi, alla oo keliya mooyaane. Yaqusu, Ilaahay wuxuu caddeeyaa, alxaqa, xaquu caddeeyaa. Wa huwa Ilaahayna khayrulfaasiliina, inta wax kala saarta ka u khayrka badan weeye. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, low anna cindii, hadduu aniga agtayda ahaan lahaa, maa tastacjiluuna bihi, waxaad degdegsanaysaan oo ciqaabka ah, laqudiya alamru, arrinkaba waa la xukumi lahaa, baynii wa baynakum, idinkii aniga dhexdeenna. Wallaahu Ilaahayna aclamu, kii ku cilmile weeyaan, bidaalimiina, kuwa daalimiinta uu ku cilmi leeyahay. Calaa bayinati min rabbi, waxaan ku dul suganahay caddayn xagga Rabbi ka timid subxaanahu wa tacaala. Waa xaqa iyo bayaanka iyo diinta uu rasuulku waday weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaan shaki lahayn, labsi lahayn, lala cabsanahayn weeyaan. Idinkuna waad beeniseen. Wakadabtum bihi ay birabbi, Rabbigay waad beeniseen waad dhihi kartaa. Wakadabtum bihi ay biladii uutiitu bihi, kii la isiiyey ee bayaanka ahaa waad beeniseen waad dhihi kartaa. Wayna kala laazimayaano mar hadday Ilaahay beeniyeen, dee qowlkiisi iyo kalaamkiisina beeniye. Waxa aad degdegsanaysaanna anigu ma hayo, oo rasuulka waxay lahaayeen haddaad run sheegaysid bal ciqaab lagu soo deji. Waxaaba inoo imaan doontaa ayagoo odhanaya hadduu run yahay ay Ilaahay ka baryayaan, Ilaahu samada waxaad nagaga soo dejisaa xijaaratan min asamaa, dhagaxaan samada lanooga soo dejiyo. Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan baa wuxuu odhan jiray Quraysh caqli xumadeeda qofka raba inuu fiiriyaay, mushrikiintoodii buu sheegayaa, bal aayaddaa ha fiiriyo meeshay odhan lahaayeen Ilaahayow hadduu xaq yahay oo adiga xaggaaga ka yimid nagu hanuuni, saas maysan odhane waxay dhaheen Ilaahayow hadduu xaq yahay oo adiga xaggaaga ka yimid dhagaxaan samada nagaga soo daah ayay yidhaahdeen. In ilxukmu ilaa lilaah, xukun oo dhan Allah iska leh. Si gaarana hadda xukunka meeshaan lagu sheegay oo ah ciqaab in la soo dejiyo iyo qolada Ilaahay ku gaalowda in la halaago, Allah la gaar ah, isagaa iska leh. Xukun oo dhan bana Allah iska lahoo wixii dadka lagu kala saarayey iyo wixii adduun iyo aakhira diin laga dhiganayey, wixii caqiide laga dhiganayey, wixii la aaminayey, wixii lagu cibaadaysanayay, alla unbaa iska leh. Looguma dhowaada Ilaahay wuxuusan asagu xukumin oo asagu jidaynin, xalaal iyo xaaraanba waa inuu asagu iska leeyahay weeye. Siduu abuurkaba u leeyahay buu xukunkana u leeyahay. Waana la israaciyey Qur-aanka meelaha qaarkoodoo alaa lahu alxukmu waalamru, xukunkiiyo amarka labadaba asagaa leh. Suu kuu abuuray ayuu xukunkaagana u leeyahay iyo waxaad ku dhaqmaysa iyo waxaad diinka dhiganaysid. Haddaan anigu hayn lahaa maa tastacjiluuna bihi, waxaad degdegsanaysaana ciqaabka, laqudiya alamru baynii wa baynakum, waa horeynu kala bixi lahay. Saas ku dhabaa lagu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo dulqaadka Ilaahay intaa idiin dulqaadanayo la idinma dulqaateena haddii aadame la idinku dhiibo ciqaabka, waa horaa laydinku fasixi lahaayo meeshaba lagu kala bixi lahaa oo laydin baabi'in lahaa. Wa cindahu, alle agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, waxa maqan furayaashooda ayaa alle agtiisa ahaaday. Laa yaclamuhaa, qaybkaa ma oga, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi lbari waalbaxri, bad iyo berri waxa ku sugan buu og yahay. Wamaa tasqutu, ma soo dhacda, min waraqatin ay waraqatun, caleeni ma soo dhacdo, ilaa yaclamuhaa, hadday soo dhacdo wuu og yahay. Walaa xabbatin, xabad midha ahi ma jirto oo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyadiisa ku jirta oo dhulka la geliyey si loo beero. Walaa radbin walaa yaabis, wax qallalan iyo wax qoyanna ma jiraan, ilaa fii kitaabin mubiin, ilaa wuxuu ku qoran yahay kitaab cad buu ku qoran yahay.
Mafaatixu lghayb rasuulka calayhi salaatu wasalaam fasirayoo qaybo ka mida kuwa lagu sheegay suuratu Luqmaan aakhirkeeda ayaa rasuulku ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay qeybka maqan si guud, sida maalan ilmihii caloosha ku jiray iyo roobkii iyo qofka ajashiisii iyo meeshuu ku dhimanayo iyo saacadduu dhimanayo iyo waxa la midka ah. Ilaahay unbaa og, laa yaclamuha ila Allah, laa yaclamuha ilaa huwa, isaga unbaa og. Caqaa'idka muslimiintu rumaysan yihiin ee geedka go'anka ah ee biyo kama dhibcaanka ahna waxaa ka mida qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Wixii qaybahee maqan Ilaahay unbaa og. Ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay oo ugu fadliga badan khalqigana waxay og yihiin intii loo waxyooday oo loo sheegay oo keli ah. Marka ambiyada qudhooda waxyigii inta loogu sheegay keliyay ka og yihiin qeybka Ilaahaya maqan ee Ilaahay uga warramay. Mar haddii ambiyadii intay ka og yihiin intaa keliya tahay oo aysan wax kale ka ogeyn, aadamo kale oo wakhti dambe jooga ama wakhti hore joogaay ama makhluuq kalena qeybka Ilaahay ee maqan ma ogaan karo, ma ogaan karo. Waana masalo kufriyahoo qofku inuu sheegto inuu qeybka og yahay, waxa qeybka ahe maqan inuu og yahay, waxyaalaha diinta looga baxo ayay ka mid tahay oo qur'aankana laga qaadanayo uu tilmaamayo, sunnada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ay tilmaantay. Bal iska daa qofkii sheeganayae, axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay qofka qeybka sheegta, qofka u taga fasadaqahu bimaa yaquul, wuxuu leeyahayna ka rumaysta, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam. Qofkaasi wuxuu ku gaaloobay wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waa kii qeybka sheeganaya ka qaatay ee ka rumaystay weeye. Ka qeybka sheeganayaana markaas waa ka sii fog yahay, ama sixiroole ha ahaado, ama mid fooxiye ha ahaado, ama mid faaliyo dhulka xarxariiqa ha ahaado, ama mid maaragtay weli iyo saalix iyo qof wanaagsan sheegta ha ahaado. Cid qeybka og oo qeybka ku tacalluqoon Ilaahay ahayn ma jirto. Ambiyadii Ilaahay oo afdalulkhalqi ahaana intii Ilaahay uga waxyooday oo keliya ayay ka og yihiin oo ka garanayaan. Cilmiga Ilaahay ee waasicaa baa la tilmaamay, wuxuu og yahay badiya berriba waxa ku sugan ayaa u xisaabsan ee makhluuqaad ah. Wamaa tasqutu min waraqa, waraqadu waa caleen, caleen geed ka soo dhacda iyo mid geedka ku baaqiya midna ma jirto ilaa Ilaahay waa u xisaabsan yihiin. Walaa xabbatin fii dulumaati alardi, xabbad midha ah oo dhulka hoostiisa la geliyey ama dhulkaa Ilaahay uun meel ka mida ku dhacdayna ma jirto ilaa Ilaahay waa u xisaabsan tahay subxaana wa tacaala, iyo inta ka soo baxaysa iyo inta ay noqonayso. Walaa ratbin walaa yaabis, middii qallashay iyo middii qoyan oo xabbigan iyo waraqan iyo waxyaalahan kala duwan ah. Culimada qaarkood way waasiciyaano, waxay dhahaan walaa ratbin walaa yaabis, adduunkao dhan baa soo gelaya, oo adduunkao dhani imaa yaabisun wa imaa ratbun, ama waa wax qoyan ama waa wax qallalan. Marka wixii oo dhan baaba soo gelayaba, ma jiraan ilaa fii kitaabin mubiin, kitaabka lawxulmaxfuudka ah bay ku qoran yihiin. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye yatawafaakum idin oofsada bileyli, habeenkii uu idin oofsadaa, arwaaxdiinuu qabtaa markaad seexanaysaan. Wa yaclamu wuxuu og yahay maa jaraxtum waxaad shaqaysataan buu og yahay binnahaari maalintii. Uma yabcahukum, markii habeenkii laydin qabtay kadib, uma yabcahukum Ilaahay wuu idin soo saaraa fiihi fi nnahaar, maalinta dhexdeedii baa laydin soo saaraa, liyuqdaa si loo guto oo loo dhammaysta ajalun musamaa, ajal Ilaahay agtiisa ka magacaaban. Uma intaa kadibna ilayhi alle xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Uma yunabi'ukum Ilaahay wuxuu idinka warramayaa bimaa kuntum tacmaluuna waxaad samayn jirteen ayuu Alla idinka warramay. Wa huwa Ilaahay alqaahiru waa Allaha awoodda badan weeye, fowqa cibaadihi addoommadiisa dushooda xaal au ku sugan yahay. Wa yursilu Ilaahay wuu diraa calaykum dushiinna wuxuu ku soo diraa ama ku soo dirayaa xafadatan kuwa ilaaliyayaal ah. Xataa idaa jaa ilaa markuu u yimaado axadakum midkiin almowtu geeridu, tawafathu waxaa oofsata rusuluna, rusushayadii malaa'igta ahaabaa oofsada. Wa hum ayaga oo laa yufarituuna aan wax xadguduba ama wax gaabin aan samaynahayn, taqsiir ma samaynayaan. Uma rudduu waa loo celiyaa ilallaahi alle xaggiisaa loo celiyaa mowlaahum maaligoodii ahaa alxaqi ee xaqda ahaa. Alaa baraarugee lahu allay u sugnaatay alxukmu xukunka Allah iska leh.
Wa huwa Ilaahayna asracu lxaasibiina, inta wax xisaabisa ka u xisaabtiisu degdega badan tahay weeye. Yatawafaakum billeyl, oofsashadu waa geeridii yaraydoo waa hurdada weeye, oo dee hurdadu waa annawmu akhu lmowt, waa geerida walaasheed weeye. Walidaalika baa ahlu jannuhu aysan u seexanahayn, maadaama geeridu ay tahay, hurdadu ay tahay geerida walaasheedii yarayd ay tahay. Adkaarta marka lasoo tooso la akhriyana waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana, waxaa mahadle Ilaahayga na soo nooleeyey markaan dhimanay kadib. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, waxaad maalintii shaqaysateenna Ilaahay waa og yahay. Uma yabcahukum, umadu waxay ku cadfan tahay yatawafaakum billeyl, habeenkiibuu idin oofsadaa. Uma yabcahukum, alla wuu idin soo saaraa, wuu idin soo kiciyaa. Waa qofkii aan saa naftu kaga tegin. Fiihi fi nahaari, maalintii markii la gaadhana oo waagu idiin beryana waad soo kacdaan. Liyuqdaa ajalun musaman, ajal lagu talagalay oo la magacaabay si loo dhammaystirto, si qofkani ajashii u dhimanayd iyo nolosha intii u harsanay oo u sii wato. Oo Suuratu Zumar waxaynu ugu tegi doonaa markaad seexataan labaad u qaybsantaanoo qolo sidaaba lagu oofsado oo dee naftiiba saa kaga tagto. In badan baynu aragnaa wuu meydbariyey ama wuu seexdayoo maba soo kicinba, iyo mid la soo daayayoo loogu talagalay liyuqdaa ajalun musaman, inta cumriga u dhiman inuu sii wato. Alle xaggiisaa la idiin celin doonaayo wuxuu idinka warramayaa waxaad shaqayseen. Waa alqaahir, xalayna waa soo marnay, waa alqaadir aladii laa yucjizuhu shay-un, waa Allaha wax walba socodsiiya, addoommadiisa ku maaragtay sandulleeya, fowqa cibaadihi addoommadiisana ka sarreeya weeye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu soo dirayaa xafadatan, kuwa idin ilaaliyo oo acmaashiina ilaaliya oo qora, oo kiraaman kaatibiina buu Alla soo dirayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaa goormay joogayaan? Ilaa inta nafta laga qabanayo. Xataa idaa jaaa axadakum almowtu, ilaa qof idinka idinka mida geeridu ay ugu imaanayso. Waxaana oofsanaya rusulunaa, waa la jamciyey, malakulmowtkaa qaada, laakiin wuxuu leeyahay acwaan u kaalmeeya ayuu leeyahay, oo isagu markuu nafta soo qabto u dhiiba ama malaa'igtii jannada ama malaa'igtii cadaabta. Markaa saasaa loo jamciyey. Wahum laa yufariquuna, mana gabood falaanoo wixii Ilaahay faray kama gaabiyaan, sidii loogu talagalay bay usoo qabtaan. Uma rudduu ila Allah, in la yidhaahdo malaa'igta loo celiyo. Uma rudduu, malaa'igtani markay shaqada soo qabtaan, ilallaahi alle xaggiisay u laabtaan, shaqooyinkoodii bay ku laabtaan kale. Iyo in loo celiyo arwaaxdii. Uma rudduu, dadka waxaa loo celiyaa ilallaahi allaa loo celiyaa, mawlaahu maaligooda ahaa, oo gaal iyo muslimo markaa way soo gelayaane. Mawlaahumta waxaa loo jeedaa waa maaligii iska lahaayee abuuray. Meelaha gaalada la yidhi laa mawlaa lahumna waa naasirkii iyo gargaarihii weeye. Marka ereyga mawlaa labada macnoba leh, mawlihii xaqa ahaabaa loo celinayaa, xukun oo dhanna asagaa iskale, wahuwa asracu lxaasibiin. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, man yunajiikum, yaa idin badbaadiya oo idinka badbaadinaya, min dulumaati albari waalbaxri, mugdiyada badda iyo kuwa barrigaba, tadacuunahu xaal aad caabudaysaan, tadarucaa idinkoo isu dhuldhigaya, iyo wa khufyatan iyo si hooseba idinkoo u baryaya, qaa'iliina xaalaad leedihiin, lain anjaanaa hadduuna badbaadiyo, min haadihi dhibaatadan hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna waxaanu ka mid noqonaynaa min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahad celiyey. Saasay odhan jireen, dhibkaanu maanta ku jirna haddii lanaga saaro Ilaahay baanu u mahad celinaynaa, iimaan baanu yeelanaynaa, dib u gaaloobi mayno. Qul waxaad tidhahdaa allaahu Ilaahay baa yunajiikum idinka badbaadiya minhaa karbigaas iyo dhibaatadaas, iyo wa min kulli karbin iyo dhibaato kasta. Uma kadibna antum idinku tushrikuuna, Ilaahay baad wax la wadaajinaysaan. Dhibtii idin haysatay iyo dhibaato kaloo kastaba Ilaahay unbaa idinka badbaadiyey, cid kaloo idinka samata bixisaa ma jiro. Laakiin dhibaatadiinna iyo mushkiladiinna waa maxay? Uma antum tushrikuun, Ilaahaygii intaasoo dhiba idinka soo samata bixiyey ayaad haddana wax la wadaajinaysaan. Qul waxaa tihi Nabi Maxamedow, huwa Ilaahay alqaadiru Allaha awoodo weeye, calaa an yabcatha inuu soo diro calaykum dushiinna cadaaba, cadaab inuu ku soo diro, min fawqikum dushiinna, kor iyo samada inuu ciqaab idinkaga soo dejiyo awoodaa, wa min taxti arjulikum lugihiinna hoostooda inuu cadaab idinkaga soo saaruu awoodaa.
Dhulgariir iyo khasfi iyo dab inuu idinkaga soo saaro. Aw yalbisakum, ama inuu idin dheehsiiyo, shiyaca, kooxa iyo firaq, inuu idinkala jarjarood kooxa noqotaan, oo wayudiiqa ay dhadhansiiyaan bacdu, wayudiiqa aw dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qolada kale dhibkooda, qaarkiinba qaarka kale dhibaan oo dhibaateeyaan. Undur fiiri kayfa sida nusarifu aanu u gedgediyeyna alaayaati aayaadka lacallahum yafqahuuna, likay yafqahuu, say u fahmaan xaqiiqadii xaqa. Ilaahay waa ka awooda an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, cadaab dushiina laga keeno, xagga sare laydinkaga soo dejiyo. Waxaa sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyey inuu yidhi: "Allaahuma inii acuudu biwajhika alcadiim", ilaahu wejigaaga weyn baan magan gelayaa, ama biwajhika alkariim, aw min taxti arjulikum, ama hoos cadaab laydinkaga soo diro. Saasoo kaleu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, wa hada ahwan, kanaa waxoogaa yaro sahlan ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo dee cadaab hal marsamada ka soo dego wax baabi'iyey ama hoos ka soo baxo wax baabi'iyey iyo dad ayagu dhexdooda islaynaya waxoogaa waa kala yar sahlan yihiin. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdina macnaheedu waxa weeye inta la idinka dhiga shiyacan, kooxo iyo firaq, ayaa qaarkiinba qaarka kaley dhibayaan oo ciqaabayaan oo la dagaalamayaan. Marka iskhilaafka iyo tafaruqu inuu dhib yahay ayay tusinaysaa oo ay mushkilad tahay. Waxaad fiirisaa saanu aayaadka u gedgediyeyno, lacallahum yafqahuuna, likay yafqahuu, say u fahmaan. Wakadaba way beeniyeen bihi ay bilkitaabi, kitaabka waxaa beeniyey qowmuka, qoladaadaa beeniyey, waa Quraysh. Wa huwa alxaqu, waana kii xaqa ahaa weeye. Ee qul waxaad tidhaahdaa: lastu ma ihi calaykum dushiina biwakiil, anigu wakiil dushiina kama ihi, inaan idin gaadhsiiyo keliyaa lay faray. Likulli naba'in, war kastaba, mustaqarun, meeluu ku biyo shubtuu leeyahay aw saldhigto. Wa sawfa taclamuuna, mar dambaadna ogaan doontaan. Wakadaba bihi qowmuka, qur'aanka waxaa beeniyey qoladaadiiyo dadkii laguu diray waa beeniyeen, waa ka gacan taagteen. Suuraddu waa makiyo, markii Maka la joogay nabiga la dhibayay calayhi salaatu wasalaam ayay soo degtay, waana xaq weeye. Ee waxaa tihaa: lastu calaykum biwakiil, anigu ma ihi ka idin abaal marinaya, camalkiina ilaalinaya ma ihi, risaalada Ilaahay unbaan idin soo gaadhsiinaya oo keli ah. Likulli naba'in mustaqarun, war kastaana wuxuu leeyahay meel uu ku sugnaado oo ku dambayn doono. Wasawfa taclamuun, mar dambaadna ogaan doontaan. Waa tahdiid iyo goodi weeye. Waxa qur'aanku ka warramayo, wacdiga iyo waciidka, waxa la sheegayo meeshuu ku dambeeyo iyo xaaladiisu meeshay gaadho waad ogaan doontaan. Maxay ku dambayn doontaa? Maalintaad Ilaahay hor tagtaan inaad yaqiinta iyo xaqiiqada ogaataan, laakiin aysan waxba idin tarahayn. Wa idaa ra'ayta, markaad aragtay, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex gelaya fii aayaatina, aayaadkayaga, way ku jeesjeesayaan, way ka hadlayaan, fa acrid canhum, iskaga jeedso, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiidin, war oo hayrihi, aan warkii jeesjeeska ahaa ahayn. Wa imaa yunsiyannaka shaytaanu, haddii shaydaanku aw ku hilmaansiiyana, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda adikraa, xasuusashadii aad xasuusatay kadib, maca alqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ah ha la fadhiisanin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragtid kuwii daalimiinta ahaa oo yakhuuduuna fii aayaatina, aayaadka iyaga iska dhex tiimbanaya oo iska dhex gelaya, way ku jeesjeesayaan, way beeninayaan. Waxaa soo gelaya bay a'immadu dhahaan majaalista lagu hayo waxa sharciga khilaafsan oo dhan. Majlis kasta iyo meel kastoo la fadhiyo oo lagu hayo wax diinta Ilaahay khilaafsan, Ilaahay ka cadhaysiinaya, Ilaahay ausan ka raalli ahayn, tanay soo gelaysaa. Qofka mu'minkaana wuxuu amran yahay fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin hayri, ilaayay war aan warkaa ahayn galaan ha la fadhiisanin. Oo Suuratu Nisaana waa ku soo marnay ayadoo la yihi falaa taqcud macahum, la jirkooda ha ahaanin oo ha fadhiisanin ilaa ay war kale ka dhex galaan. Haddiiba shaydaanku ku halmaansiiyo oo aad aragto uun meeshiiyo wax khaldan lagu hayo, falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi aldaalimiin. Markaad xasuusatay ay kuu caddaatay meeshan waxa lagu hayaa inaan uusan Ilaahay raalli gelinahayn, inuu sharciga Ilaahay khilaafsan yahay, iskaga kaco, iskaga tag, danahaaga kala raaco. Gaar ahaan waa markuusan qofkii suulin karahayn.
Hadduu suulin karayo ama joojin karayo, dee taasaaba waajib ka ho inuu suuliyo ama joojiyaa laga rabaayo. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin yattaquuna alle ka cabsanayay min xisaabihim, min xisaabi almustahzi'iin, kuwaa diinta ku jeesjeesayay xisaabtooda ma saarna min shayin, waxba kama saarna. Walaakin hase yeeshee dikraa calayhim dushooda waxaa ahaaday dikraa, waanaa dushooda ahaatay ay waaniyaan, lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, say Ilaahay uga cabsadaan. Waxaa la tilmaamayaa dadkan aayaadka Ilaahay ku jeesjeesaya ama wax khaldan haya, adiga waajibka kaa saarani waa maxay? Ciqaabse maxaa kaaga imaan kara? Marka hore xisaabtooda ayaga iska leh, oo wamaa cala aladiina yattaquun, kuwa ayagu inta Ilaahay ka cabsadeen aan xumaantaa ka qayb gelin, ayagu waxba kuma laha xisaabtaas iyo xumaanta kuwaasi galeen la weydiin maayo. Laakiin maxaa laga rabaa? Walaakin dikraa, ay calayhim dikra, waxaa laga rabaa inay waaniyaan oo wax u sheegaan oo yidhaahdaan war waxaad haysaan Ilaahay raalli gelin maayo, diinta Ilaahay kuma saxna, iska daaya, inay dhahaan baa laga rabaa. Hadday ka gaabiyaanna ayaga ta lagula xisaabtamaya waa taas, waa inay ka tageen annahyu can ilmunkar, munkarka inay reebaan, wanaagga inay faraan, taasaa lagula xisaabtamaya ayaga. Amaa dembigii kale mubaashirka ahaa ciddii samaysay baa iska leh, ciddii samaysay baa iska leh. Alla wuxuu subxaana wa tacaala waadari ladiina kuwii iskaga tag, waa dar oo ficil amar caadiya ah, waxaa loo hoos dhigay filaala min iltiqaa'i saakinayn. Wadari ladiina kuwii iskaga tag ittakhaduu yeeshay diinahum diintooda ka dhigtay laciban walahwa, ciyaar iyo dheeldheel ka dhigtay, oo waqarathum ay kadisoo lugoysay alxayaatu dunya, nolosha adduunya ay lugoysay. Kuwaa nolosha adduunya lugoysay ee diintaba jeesjees iyo ciyaar ka dhigtay iskaga tag. Wadakir waani bihi bilqur'aani, qur'aanka ku waani ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wadakir ku waani bihi bilqur'aani, qur'aanka ku waani, an tubsala intaan la halaagin nafsu naf intaan la halaagin bimaa kiina aan lagu halaagin kasabad ay kasbatay, intaan la halaagin. Laysa lahaa xaaluusan u sugnaanin min duunillaahi alla sokadii min waliyin mid xigta u ah, min duunillaahi alla sokadii waliyun mid xigta u ah iyo walaa shafiic iyo mid u ergeeyo toonna. Wain tacdil hadday madax furasho samayso kulla cadlin madax furasho kasta, wax kastoo la isku furto, laa yu'khad minha laga aqbali maayo. Intaan wakhtigaa la gaadhin wax walboo la isku furto aan la yska aqbalahayn. Ulaa'ika kuwaa gaaloobay alladiina kuwii weeyaan ubsiluu halaagga loo gacan geliyey oo la halaagay. Maxaa loo halaagay? Bimaa kasabuu waxay kasbadeen dartii. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan bay leeyihiin oo min xamiimin biyo aad loo kululeeyey ah, wa cadaabun aliimun cadaab daranna way leeyihiin bimaa kaanuu yakfuruun, gaalowgii ay gaaloobi jireen bayna cadaabkaa ku leeyihiin. Aayaadka madaniga ah ee makiga ah waxaa ku soo aroorta nebiga in la yihahdo iskaga jeedso, iskaga tag. Sababtu maxay tahay? Jihaad lama sharciyeynin markaas, jihaad ma furnayn. Waad waaninaysaa, waxbaad u sheegaysaa, khalaas intaa keliya kuu furan. Wadakir bihi, qur-aankana dadka ku waaniyo wax ugu sheeg, an tubsala lianlaa tubsala, si aan halaagga loogu gacan gelin oo aan loo halaagin, nafna aan loogu halaagin wixii ay kasbatay. Macnaha intaan la ishalaagin oo aysan halaagga u gacan gelin u dig baa Ilaahay leeyahay. Maalinkaa la ishalaagayee qiyaame waa wakhti ausan qofku xigto lahayn oo shafiic iyo qof u ergeeye haysanin. Hadduu wax walba isku furto, wain tacdil kulla cadlin, wax walboo la isku furto hadduu madax furasho u bixiyana laa yu'khad minha, laga qaadi maayo wixii adduunka yaallay hadduu keeno. Waa kuwa halaagsamay kuwaas. Ulaa'ika aladiina ubsiluu bimaa kasabuu, halaagga waxaa u sababay waxay kasbadeen ayagu. Sharaab naareed bay leeyihiin iyo biyaha kulul ee xamiimka ah iyo cadaab kulul. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, anadcuu miyaanu baryaynaa min duuni illaahi alla sokadii miyaanu baryaynaa maa laa yanfacunaa waxaan waxba noo tarahayn, walaa yadurunaa aanna dhibi karahayn, wax aanna anfacahayn haddaanu caabudno, walaa yadurunaa haddaanu iskaga tagnana aanna dhibi karahayn. Ila Ilaahay saas ma aha. Haddaad caabudidna wuu ku anficiyo wuu ku abaal marin, haddaad ka tagtidna wuu ku ciqaabi. Laakiin waxa Ilaahay qayrkii la caabudo oo dhan loo yeedho la baryo sidaas ma aha iyagu, laa yanfacuuna walaa yaduruun. Wanuraddu miyaa lanoo celinayaa calaa acqaabina, Cidhib dambeedka yagiyo gaalnimadii miyaa lanagu celinayaa? Bacda id hadaana allaahu, markii Ilaahayna hanuuniyey kadib, annagoo Ilaahayna hanuuniyey miyaanu gaalnimadii iyo shirkigii ku noqonaynaa? Kaladii kii xaal aanu la mid nahay istahwathu ay duufsatay ashayaaiinu, shayaadiintu ay duufsadeen, sidii qofkii shayaadiintu duufsatay oo kale kaxaysatay, fil ardi dhulka ay ku duufsadeen, xayraana xaal au yahay mid wareersan oo xayraan ah, waa qof mutaradid ah, xaq iyo baadilkiibuu ku dhex wareeray, maxagganaad aadaa, maxagganaad aadaa. Lahu asaga waxaa u sugnaaday asxaabun, asxaab buu leeyahay oo yadcuunahu ugu yeedhaya ila alhudaa, hanuunka ugu yeedhaya, qaa'iliina xaalay leeyihiin i'tinaa, noo imow, xaggan iyo hanuunka soo aad. Waa tusaale la bixinayo qof xaq iyo baadilkiiba u muuqdaan, laakiin go'aankii saxda ahaa buu qaadan la'yahay inuu shirki ka tago oo xadhkaha u gooyo, Ilaahay u geli noqdo, Ilaahay keliya ku xidhmo ayuu xoogaa iska yara hayaa. Mutaradid weeye marka, shayaadiin baa wadata, waa xayraan, waa mutaradid, marna xaggan marna xaggan. Dadka khayrka ku yeedhayaay asxaabun buu leeyahay, asxaabtu waa dadkii khayrka ugu yeedhaya weeye, hanuunkay ugu yeedhayaanoo waxay leeyihiin hanuunka u kaalay, annaga noo imow bay leeyihiin. Qul waxaa tidhahdaa ina hudallaahi, hanuunka Ilaahay, huwa asaga unbaa alhudaa hanuun ah. Wa umirnaa waxaa lana amray linuslima inaanu u hoggaansanno lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood inaanu u hoggaansano. Wa an aqiimuu salaata, salaada oogaa lana amray, wattaquuhu alla ka cabsada. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuna laydiin ururin doonee. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadkii dhulalka abuuray, bilxaqi xaq buuna ku abuuray alla subxaanahu wa tacaala, baatil umuusan abuurin. Wa yowma maalin, maalinka oo yaquulu aw odhanayo kun ahow oo fayakuun aw ahaanayo, waa maalinkii qiyaame. Bal maalinkaa ka warranoo wuxuu odhanayaa kun fayakuun, shay walba soo bixiddii, isi soo saaridii, soo xashrintii, wax walba waa fudud yihiin, kun fayakuun unbaa ku filan. Qowluhu Ilaahay hadalkiisii odhaahdiisu alxaqu waa ka xaqa ah weeye, waa runta biyo kama dhibcaanka ah weeye. Walahu alla waxaa u sugnaaday almulku, lahaanshiya boqortooyada asaga unbaaba iska leh, wixii kaloo dhani waa zaa'il suulaya weeye. Yowma maalin weeyaanoo yunfakhu la afuufi doono fi suuri, suurkaa la afuufi doona. Caalimulghaybi huwa Ilaahay caalimulghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa inaga qarsoonba midka og weeye. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, allaha fal suuban weeyaane, afcaashiisoo dhan iyo wuxuu abuuray oo dhan xikmad ay ku fadhiyaan. Alkhabiiru, allaha gun oge wax walba baatinkiisa iyo kiisa qarsoon og weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.